Maxaa ka soo baxay kulamadii xalay la ciyaaray, natiijooyinkii kulamadii xalay la ciyaaray ee qaramada, iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, kuwa caawa la ciyaari doona. Waxaan ku bilaabayaa ciyaarihii xalay la ciyaaray natiijooyinkoodii. Kulamo dhowr iyo sidoo kale wadamo waaweyn ayaa ciyaaray, iyadoo ciyaartii ugu horreysay dhex martay xulka England iyo sidoo kale xulka dabcan Finland. Waxa uu ahaa kulan xiiso badan. Ciyaartan ayaa ku dhamaatay 3 gool iyo gool oo xulka Three Lions ay guul muhiim ay ku gaareen. Goolal ay kala dhaliyeen ciyaartooyda Arnold, Grealish iyo sidoo kale Declan Rice ayaa kooxda dabcan xulka Three Lions ka saaciday in si dhib la'aan ay ku badiyaan, guul weyn ay gaaraan. Ciyaarihii kale la ciyaar haddii aan idiin dulmaro, Greega ayaa ciyaaray, waxay la ciyaareen xulka Iceland, iyadana ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 2 gool iyo 0 oo xulka Greega sidaas guul muhiim ayay ku gaareen. Ciyaarihii kale la ciyaaray waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Austria ayaa ciyaartay, waxay la ciyaartay xulka Norway, isagana waxa uu ahaa kulan muhiim ah. Ciyaartan ayaa waxa ahayd mid xiiso badan, waxaana cajiib ah in xulka Norway laga badiyey oo shan gool looga badiyey, taasi oo xulka Austria guul dhib la'aan ama guul raaxale ay ka gaareen dhigooda xulka Norway. Armenia iyo sidoo kale xulka North Macedonia ayaa ciyaaray. Xulka Armenia waa laga badiyey, iyada natiijo aan wanaagsaneyn ayay la kulmeen, saaxiibayaal, kadib markii 2 gool iyo 0 looga awood sheegtay. Dhinaca kale, caawa waxaa jiri doona kulamo kale oo adag oo laga ciyaarayo kulamada dabcan koob adduunka lasu diyaarinayo, iyagoo ciyaaro muhiim ay jiri doonaan. Kulamada caawa la ciyaari doono waxaa ka mid ah ciyaaraha ugu waaweyn ama ciyaaraha adag haddii aan idiin dulmaro, daawadayaal. Xulka England ama dabcan xulka aan yidhaahda ee Belgiumka iyo sidoo kale xulka Faransa ayaa ciyaari doona kulan muhiim ah. Xulka Faransa oo Kylian Mbappe xer muhiim wata ayaa ka hortagi doona Belgium oo ciyaartooy muhiim ah wadato. Ciyaartan ayaa waxaa la daawan doona 3 saac 45 daqiiqo. Waa kulan muhiim ah. Labada dhinacba waxay ku jiraan isdiyaarintii ugu dambeysay, iyagoo doonayo in natiijo wanaagsan caawa ay helaan. Wuxuu noqon doonaa kulankan mid kaloo muhiim ah oo adag, iyadoo labada dhinacba ay ku jiraan in dabcan season wanaagsan oo xulka Belgium iyo sidoo kale xulka Faransiiska. Ciyaaraha kale haddii aan eego kulamada dhici doona caawa, Talyaaniga ayaa dhinaca kale ciyaari doona, waxay la ciyaari doonaan xulka Israel. Waa kulan kalo weyn oo muhiim ah, isagana wuxuu noqon doonaa kulankan mid kaloo xiiso leh, saaxiibayaal. Sidoo kale Jarmalka iyo Netherland ayaa ka mid ah ciyaaraha la ciyaari doona. Greeg iyo Albania iyagana way ciyaari doonaan, saaxiibayaal. 1 saac ayay ciyaari doonaan xulka Greega iyo sidoo kale Albania. Jarmalkana caawa 3 saac 45 daqiiqo ayuu ciyaaraha soo geli doonaa. Bosnia iyo Hungary caawa 3 saac 45 daqiiqo ayay ciyaari doonaan oo ciyaarahaas ayaa ka mid ah. Iceland iyo Turkiga caawa 3 saac 45 daqiiqo ayay ciyaari doonaan, saaxiibayaal. Halka sidoo kale Africa iyadana kulamada koobka adduunka laisku diyaarinayo qualificationka waxaa ciyaari doona Gambia iyo sidoo kale xulka Madagascar, wuxuu isagana noqon doonaa kulan kala weyn. Dhinaca kale, kulamada Group E laga ciyaari doono waxaa ka mid ah Liberia iyo sidoo kale Equatorial Guinea, Togo iyo Algeria waa kulamada la ciyaari doonaa. Eswatini iyo sidoo kale Mozambique ayagana waa ciyaari doonaan kulamada koobka adduunka la isku diyaarinayo. Haddaba ciyaarahaas ayaa la ciyaari doonaa, daawadayaal, caawa, iyagoona kulamadaas ay noqon doonaan mid muhiim ah. Xulka Belgiumka iyo sidoo kale xulka Faransa ayaana ugu adag ciyaarta la sugi doono natiijadooda ay noqon doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.